Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku qabtay madal aragti wadaaga oo dib loogu eegayo casharadii iyo waayo aragnimadii laga kororsaday doorashadii qof iyo codka ahayd ee golayaasha deegaanka Puntland. Xubno ka mid ah bulshada rayidka, howlwadeennada warbaahinta, ururada haweenka, xubno tartamay, qaar ka mid ah xildhibaanadii ku guuleystay tartankii doorasho ee 25-kii Mey ee qof iyo cod ayaa ka qayb galay kulanka. Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Naciima Muuse Cilmi, ayaa warbaahinta ku bogaadisay doorka ay ka qaateen doorashada.
Barnaamijkan maanta waxaa soo qaban qaabay ururka warbaahinta Puntland ee MAP, wuxuuna ahaa miis wadahadal ah oo aan ku eegeynay ama dib eegis ku sameynay doorashooyinkii dhacay ee golaha deegaanka qof iyo cod, hanaankii iyo processkii muddada dheer soo socday isaga gabagaboobay 25-kii bishii hore, qaybtiisii koowaad ee codaynta, qaybihii kale oo hadda dhaarintii xildhibaanada iyo doorashadii maayarada iyo qaybahaasna ay harsan tahay way forwardka dalkana meeluhu aadi karo haddana laga sii aadi doono. Waxaan xoogga saaraynay afar area ay ka mid yihiin areada doorkii bulshada rayidka ahayd ee ka ciyaartay. Waxaa la yidhahdaa bulshada rayidka ah waxa ugu weyn ay ku leedahay doorashada waxa weye korjoogtayn iyo waxa la civic education oo wacyigelinta ah. Meelaha hadda la tilmaamay aan ku hooseynay oo wax laga baran karo ay tahay in loo diyaargaroobo, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo area xagga khibradaba ee doorka bulshada rayidka lahayd, doorka sidoo kale abaabulka wacyigelineed ururada siyaasadda oo stakeholder weyn arrintan ka ahaa oo ku tacbay oo naf iyo maalba u huray, iyaga laftarkooda door bay lahayn. See abaabulkooda, wacyigelintooda ahaa, maxaa u saxnaa, maxaa ka khaldamay? Wakiilada matalaya ayaa si aada uga hadlay, sababtoo xildhibaanada hadda soo baxay waxay qayb ka ahaayeen ururo ayay matalahayeen. Sidaas si lamida warbaahinta oo ah korjoogtada koowaad ee doorashada, waxaa la dhahaa waxa ugu horeeya oo weriya uu ka warramo waa doorasho dalkiisa ka dhacaysa. Warbaahinta Puntland waa ku ammaanayaa shaqsiyan siday u dadaalayaan, hagar la-aantii habeen maalin bay usoo jeedeen.
Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Shaam, oo ka mid ah bahda warbaahinta Puntland, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cali Axmed Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Gelinbacayn oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee kusoo baxay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoontay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay kulanka.
Waxyaabahan ka baran karna doorashadii dhacday iyo qaabka u dhacdayna waynu isla garanay, laakiin markaan soo koobo, wakhtigu aad u yar, doorkii saxaafaddu waxa uu ahaa mid cad oo meel kastoo caalamka jirta laga sheegay. Haddaanay miidiyuhuna doorkaa qaadan lahayn, horumarkaa iyo baaxaddaa la gaaray lama gaareen. TPEC waa ay shaqeeyeen, laakiin layskuma hayo in awareness-ka ama wacyigelintu aad u yaraa, tiradii guud ee la rabayna aanay la helin inay isu soo baxaan. Laakiin haddana TPEC waxay sheegtay in percentage fiican soo baxay, doorashadana si fiican u dhacday. Annagoo ka saxaafad ahaana qaabkaan u tabinaynay waxay ahayd si transparency ah, aanan cidna u leexanaynin.
Si guud markii looga hadlo oo dib loo fiiriyo doorashadii ka dhacday Puntland, runtii waxay ahayd doorasho taariikhi ah. Dadka Puntland, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku inta way soo dhoweeyeen, waana wax muddo loo baahnaa oo ina ka maqnaa bay ahayd. Wixii caqabada dabcan waa waxaan ka baran doono, la sixi doono. Waxaan u rajaynayaa shacabka Boosaasood iyo shacabka Puntland intaba inay maanta ku niyeysan yihiin inay xildhibaanay gacantooda kusoo doorteen ay joogaan, dadkana ay u adeegi doonaan.
Doorashadii dhacday ee ka dhacday 33-da degmo maxaynu ka baran karnaa? Si guud waxaa jiray fursado ay doorashadu lahayd. Fursadahaas waxay ahayd in bulshadii, shacabkii lagu celiyey xuquuqdii muddo ka maqnayd. Fursadda koowaad ee shacabku heleen buu ahaa. Fursadda labaad waxay ahayd in bulsho fara badan, dhalinyaro fara badan ay tartantay. Doorasho cod iyo qofna ay tahay halbeegga ugu wanaagsan ee bulshada ku tartami karayso, iyadoo fikir iyo caqli iyo cuquusha bini aadamka lagu tartamayo, aanan qori lagu tartamayn, in markaa wasiilo lagu gaari kara kursi ay tahay habka ugu fudud inay tahay bulshadaada inaad hortagto oo aad markaa cod weydiisato. Fursadda kale ay abuuraysa waxa weeye dadkii ku soo baxay markaa doorashada noocaasi inay dareen u leeyihiin bulshadii, maadaama berrite mar labaad ay hortegi karaan. Marka mas-uuliyad gaar oo ka culus tii markaa clan based systemka ahayd ayay u leeyihiin. Markii intaa fursadaha kaga soo tago, caqabado fara badan ayaa ku gadaanaa oo ahayd wacyigelin la'aan oo ka jirtay dhankii xilligii diiwaangelinta iyo sidoo kale xilligii markaa codbixinta.
Cabdisaaq Cabdalle Faamos, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.